Magacayga waxaa la Cali Cabdi Muxudiin, ka tirsan macallimiinta cabashada wadda. Cabashadan ilaa hadda waxaa loo xalilaya ani warka mar hore soo koob. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa wuxuu yahay, wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa wuxuu yahay saaxiibka madaxweynaha Soomaaliya. That is why ninkan loola hadli layahay. Haddii wasiir kale uu ahaa lahay, arrintaa mar hore la xalin lahaa. Easy waa su-aashaas jawaabteeda. Marka cabashadeena madaxweynaha og, ra'iisul wasaaraha og dabcan, laakiin maxaa loo xalilaya mayno? Hadda wasiirka wuxuu yahay wasiir oo ma lama taabtaan ah. Haddii wax laga qaban lahayna arrintayna mar horeeba hagaagi lahayd ama asaa xilku wey lahay. Lix jeer macallimiin bannaan baxda waa wax maanta meeshaan tagay lix jeer, wax la qaadan kara maahan. Marka cabashada intaas waaye, waxaa loo xalin laayahana jawaabta saxdaa saas waaye.
Ma jiraan miya hay'ado la xisaabtami kara macallinka, maadaama aad sheegtay inuu madaxweynaha saaxiibku yahay?
Dabcan hay'ada waa jiraan. Baarlamaanka horgeyna barnaamijkan, guddiga arrimaha baarlamaanka markaan horgeyn, maalinkii loo yeeray oo su'aalo la weydiin rabay ee anaga inoo yeerayna wayda xallaynaa dheheen, si ay iskaga ilaaliyaan su'aalaha baarlamaanka weydii doono. Markay nala fadhiisteena wayda xallaynaa dheheen oo baarlamaanka ay tageen oo iyagii ay dheheen macallimiinta waa xallina, ay ka soo noqdeen waa nagu boodeen. Marka
Ma laga yaabaa hadda markale inaad baarlamaanka horgeysaan?
Wallaahi baarlamaanka Soomaaliya waxay dhaheen waa mar kale ku naqanay anagoo barnaamijkiina geli rabno ayaa waxay dhaheen waa xallin. Ha, taas waa marka eedana meeshaasay ku xiran.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.